Soo degay Notisave, open aan leenahay. Open markaa tiraahdo, waa sugaysaa cabar. Wuxuu ku leeyahay "Allow access to notification". Allow aa leedahay. Allow markaa tiraahdo, next aa leedahay. Markaa tiraahdo hadda notification buu noo furan yahay. Notificationkeena wuuna furan yahay. Kaliya waxaan sugaynaa inaan WhatsAppka aan tagno, aan message aan soo dirno, kadibna aan delete gareyn.
عشان معي مقطع waxaa marka casho cunaya sucuurta daarta afka adoo hurdo ku hayso ma cuni karto. Yalla marka.
Haddaba aragtaan, waa kana bahalkii oona soo fadhiistay. Marka WhatsAppkaan tegaynaa, waxaan leenahay WhatsAppkii noo celi. Waxaan leenahay WhatsAppkaan tegaynaa, hadda waxaan leenahay "Hello JC Design". Waan dirnay. Waa aragtaa, hadda waan dirnay. Fiiriya, Notisave-kaan tegaynaa, programka date waxaan arkaynaa message-ka. Waa kana maxaan soo qornay, waxay ahayd waxaan soo dirayni "Hello JC Design". Haddii aan WhatsAppkii ku laabano oo aan dhahno waan tiraynaa, oo aan tirno oo aan dhahno delete for everyone, oo aan u laabano kii horeento, asna waa kana. Message-ka wuxuu ku save gareysan yahay haddeertan. Hadduu asaga tir ninka, message-ka wuxuu ku save gareysan yahay Notisave-ka. Yaa noo haayo? Waa Notisave. Aaway? Waa tana, "Hello JC, hello JC". Marka waa mahadsantihiin. Casharkan casharka xigaan ku kulmi doono wuxuu noqon doonaa mid aad aad u xiiso badan. Waadna mahadsantihiin.